Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin moogta. Guddidaasu magacawgeedu waxaan kolley anigu u arkaa aragtidayda inay khatar siyaasadeed leedahay waktiga kan, waana sababaynayaa oo waxaan u sababaynayaa horta marka ugu horeysa waxyaabihii labadii sannadood ee ku meel gaadhka ahaa marka ay dhammaadeen shirweynihii lagu baaqay in la isugu yimaado ee waxgaradka deegaanka oo dham ay kasoo qayb galaan, waxyaabaha lagaga hadli lahaa oo lagaga tashan lahaa guddidani waa ka mid. Hadday nabadgelyo tahay, hadday soohdimaha tahay annaga iyo maaragtay Somaliland, hadday tahay maxaabiista, hadday tahay aqoonsiga dowladnimada iyo dhismihiisa, hadday tahay tayeynta institutionkii la dhisay sidii mar labaad loo soo dooran lahaa, midkay noqotaba waxyaabihii lagaga tashan lahaa shirweynahaasay ka mid ahayd. Maantana iyadoo beri dhaweyd waad og tahay doorasho qalqallooc badani ku jiraa la qabtay. Wax kastaba ha noqotee dadka deegaanku waa iska laqeen iyagoo arka dulqaad yani qaladaadka jira ayaa haddana dulqaad badan la sameeyey. Runtii dulqaadkii la sameeyey waxaa la rajaynayey in deg deg lagu soo magacaabo xukuumad cusub oo 5ta sano ee soo socota shaqaysa. Tii waa daahday, wakti baa lagu daray, weli daahidii bay ku jirtaa. Hay-adihii institutionkii oo dhamina waxaad moodaa inaanu tayeysnayn oo aanu dhisnayn. Sidaa darteed maanta iyada oo institutionkii uusan maaragtay dhismihiisi hagaagsanayn weli oo aan waxba la qaban, in guddi lagu soo dhex tuuro dadka si populationku uga sheekaysto, ha guddi baa la magaca, guddidu maxay qabanaya, guda wax saas oo kale ah. Dhinaca kale waad og tahay oo annaga iyo Somaliland soohdin dhul oo aanu isla ogolahay ma jirto. Nabadgelyo ka jirta meelahaanu hadeer kala joognana ma jirto. Aqoonsi maamul oo aanu hadeerto ay ogol yihiinna ma jirto. Waxay qabaan beelo Somaliland ka tirsan oo cabatin qaba iyo wax caynkaasaa lagu qiimeeya. Marka sidaa markay sidaa tahay, waxaa loo baahnaa institutionka in la xoojiyo, la horumariyo, la shaqeeyo, wakti la siiyo wadahadallada iyo arrimahaas wakti la siiya baan rajeynaya. Laakiin anugu maanta ma qabo in ay ku habboon tahay in guddi ganacsataa la magacaabo.
Maxaa dhibahoo ku jira in guddi la magacaabo, nabadda laga wada hadlo, la wada xaajoodo? Ile nin walba hadda deegaankiisi uu joogaa, maamulkiisana waa leeyahay.
Way fiican tahay dee in la magacaabo, laakiin waxaan ku yidhi waktigan kuma habboonayn.
Goormay ku habbooneyd?
Ma xume, kuma habboonayn hadda waktigan aan joogno kuma habboonayn.
Goormay ku habbooneed? Maxaase hadda diidaya?
Waxaa diidaya institutionka halka ka jiray oo aan weli shaqo bilaabin iyo dhismo iyo horumarin iyo waxqabad iyo reform ciidamada iyo accountability, isla xisaabtanka, wixii oo dhan oo aan sidii la rabay u shaqaynayn, inaad guddi la soo orodid oo aad dastuurka ku aragtay oo guddi uu magacaabi karaa, micnuhu ay tahay war guddiga waktigan oo kale guddi kuma habboona hawsha tan inay maamulkii shaqeeyo hore u socdaa la rajaynay.
Waayahay, laakiin waa mandatekiisi maadaama aad sheeg dastuurka xigatay.
Wuu yahay mandatekiisi, cidna kuma haysato, laakiin waa siyaasad laga hadlaya, waa siyaasad weeye waxa laga hadlaya. Qabaa'il wada hadlaya ma aha waxa kan meesha guddida loo magacaabaya, waa siyaasad waxa guddigan loo magacaabay, soo ma? Iyo wadahadal iyo wax kala gurasho iyo wax kala yeelasho, wax aynkaas, soo ma? Waxa loo baahnaa wakti in la siiyo.
Oo wixii kale ka macquulsanaaye ka horreeye la qabto oo la shaqeeya laga ka muhiimsanay.
Way, maxaa laga filan karaa marka hadda guddigan maadaama la magacaabay ama ha ku
Wallahi dee waa arkaynaa, annaku waa arkaynaa. Kolley madaxweynaha ku dhawaaqay, waa arkaynaa. Adigu waxa laga filan karana wax badan lagama filan karo. Midda kale, si muuqata loogama sharaxaad loogama bixin, kumana naloo kamana qancin in maaragtay ma dawlad baa wada hadlaysa, ma qabiil baa wada hadlaaya, ma aqaano. Dee waxa adigu cidda hadda guddida loo magacaabay, anugu kolley waxaan u arkaa arrimaha maxaabiista iyo in lagu fududay maxaabiistana. Dee feker baanu ka qabnaa, xaqna waa u leenahay fekerkayaga inaan sheegno oo maaragtay aan ka hadalno, xaq baanu leenahay. Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin moogta. Maadaama aan laga soo ururin waktiyo badan oo haddii la kuu roy, haddii laiska sii daynayo abe habboonaydna waaba jireene. Wadahadal haddii la furayo, wadahadalku uu habboonaana waaba jirte. Laakiin hadda right now dadkani waa dad dembiiliyaale, dad 5000 oo qof ku dhow bay waxna dileen, waxna dhaawaceen, waxna paralyze yihiin oo ay geeriya nolol u dhexeeya. Saraakiil decision makers oo go'aan gaadhayaala oo wax amrayay oo qirtay waxyaabihii ay sameeyeen ayaa ku jirta. 3 sannadood baa meel iskaga xeraysan yihiin. Lama rabin dee, waxaan doonaynay in saraakiishaas dee la maxkamadeeyo, cadaaladda la horgeeyo, wixii lagu xukumana aanu ku qanacno baanu dee doonayna. Maanta aadba guddi yar oo laga hararafsiiyo meelaha kan oo la rabo in laga sheekeeyo un baan dee u arka anugu.
Laakiin maxbuus dagaal ninkii qabtay inuu maxkamadeeyo adduunka meella kama jirto. Waa haddii qofka dambi loo haysto maxkamado kalaa jira, taas suurtagal maaha. Inay iska xirnaadaan siday xal u noqonaysaa marka haddii aan lasii daynin oo laga wada hadlin?
Dee Inuu iska xidhnaadoba anigu ma sheegino. Waxaan ku idhi adduunka qofku hadduu geysto waxyeelo aadamiga kasoo lid ku ah, hadduu geysto, wax diidayaa in la maxkamadeeyaa ma jiraan. Wax diidayaa in la maxkamadeeyo. Dadkan 6 bilood baa, Khadarow, la baryay. 9 bilood oo dagaalkaasi socday, 6 bilooda ka mid aan baryaynin. Waan lahayn, walaalayaalow, ciidamadaa ka qaada deegaanka, ciidamadiina ceshada, ciidamadiina. Dee raggii diiday weeye raggan. Sidee u odhan kartaa marka lama maxkamadayn karo, cadaaladda lama horgeyn? Cadaaladdu hadday doonto ha cafido, ha tidhaahdo waa maxbuus dagaalo, dembi male, hadday doonto ha tidhaahdo, laakiin lagama maarmi karo in sharciga la horgeeyo, waayo waa go'aan gaadhayaal. Dad bay laayeen, hanti bay burburiyeen, khasaare iyo disaster bay keeneen. 300,000 oo qoys baa ka qaxday deegaanka. Haye, bilaash miya marka? Waa bilaash.